Wataa iPhone hadda arkana waa u afuraya, hal maalina waa qalaynaya. Bye.
Haye, cun, haye, cun.
Waa cunaynaa dee.
Cun.
Maxaa kaa galay?
Ma cunaysaa?
Maxaa cude? Waa cunay, waa liqay, waa ujeedaaye.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Run ahaantii ma doonayo dabcan ujeedadooda in la arko. Walaalaha khalad ayay ku dhaceen dabcan, mana filaayo inay u qasdeen inay dadka soonka ka fidnayaan. Waxaysan ogeyn laakiin qofkan ay soonka ka furaayaan asaga dembiga uu leeyahay dabcan, ayagana mid lamid ah ayay leeyihiin. Maxaa yeelay qofka xumaanta sameeya iyo kan jideeyey ama sabab u noqday isku dembi weeyaan. Sidaa darteed arrimaha noocan oo kale aan gaalada kasoo koobiyeynayno, iPhonekan qaado iyo maxaan waraa lacagtan qaado iyo soonka iska fur iyo, fadlan aan joojino, sharaf ma ahan, diinteena aan baranno. Ma aaminsani dabcan inay xumaan ula jeedaan ayaga, in la idin daawado un ayay ujeedadooda tahay. Siday ahaata.